Munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu caleemo saarayay jiif caaqilka guud ee beelaha Bahood, Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, ayaa ka dhacday koonfurta degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan deegaanka Xamilka. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo kasoo qayb galay salaadin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale oo kala duwan oo ay qayb ka yihiin wafdigii xukuumadda Somaliland ee wasiirada ahaa ee nabadeynta u jeegay deegaanada Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaa munaasabadani daafuray oo ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta beesha caaqilkani cusub caleemo saaraysa, kuwaasi oo si isku mida u soo dhoweeyey, sheegayna inay mabda'a caleemo saarka caaqilkani ay ka midaysan yihiin.
Oo ku hadlaya afkii beesha, jiif caaqilka Ibraahim si mugle oo tashiya ayaanu ku soo doorannay. Beeshuna waa u dhan tahay doorashadiisa. Waxyaalaha uu reerkan marka ilinkan la eego ilaa Axmed Cali Geedi waxay ahaayeen dad nabadda ku suntan, cibaado leh, caqligoodu wanaagsan yahay, taladooduna tahay wadatashi dadka ku soo maamula.
Aanu nahay beesha Bohood, waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa iyo waxgaradka iyo beelaha deriska dhammaan, waxaan u sheegaynaa haddaannu nahay beesha Bahood inaannu hayno nabad iyo amni buuxa.
Keenaynaa madax dhaqameedka dhammaan halka fadhida inaad insha Allahu aad ku garab geli doontaan shaqada iyo waajibaadkaa la saaray. Kan aw Aadan maanta midhihii uu beeray ee nabadgelyada ahaa ee haddii alabakura wada jirka ahaa ee deegaanka, maasha Allah, way muuqataa. Inana waxaynu beeri doonaa tala dambe wanaagsan. Ugu soo duceeya.
Annaga farxad ahaan bay gaar noo tahay in awowgay Dhunkaallu uu caleemo saaray Jaamac Faarax, annagaan maanta caleemo saarayo jiilkii saddexaad ee beesha Bohood.
Halkan maanta jiif caaqilka ku caleema saaraysaa, markaan magaciisa cadiweysnimo ama idaraysnimo ku hadlayo, waa meelihii dagaaladu iyo marka bebleeshin ahaantii ay noogu xumayd. Maantaa noo koowaba intii colaaddu ka dhacday yoomkan maantaa noo koowa. Waxaannu dadweynaha ka iibinaynaa oo u sheegaynaa nabaddii inay sidaa ku hana qaaday. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaannu ugu ducaynaynaa jiifka Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Qolada Bahoodna waxaan leeyahay, war Ibraahim Lixlo waa naqaanay, waa nin wanaagsan oo maalmihii qadhaadha ayaa ogeedeen baan la soo shaqayna. Waa nin dulqaad leh, ninka xoolayoo la shaqeeya. Qoladan Ceelafweyna waxaa leeyahay, habar lamaana, waar intii nabadda, maxaan ku rahday, Bahoya Dariis, maxaan ku rahday, ay ku heshiiyeen deganaayeen baa roobka ugu dambeeyey marka ugu barwaaqo badan gobolka Sanaag ugu barwaaqo badan. Intii Axmed Faarax iyo Yaali Jibriil Xasan abaar bay ahayd. Markaa waxaan laba diinna Allah idiin barakeeye, ku sii adkeeyo, habar lamaantiina ahaada oo dhuxdhuxda biciiday iyo Habar Yoon iska ilaaliya.
Baanu ahay abti baanu annaguna ka baryaynaa inuu xilkaa loo dhiibay. Wuu soo hayey dee, in badan buu soo hayey, midhihiisii waa la arkay, waa la soo gurtay, waa ninkaa nimaan la hubin hub looma dhiibo.
Bahood ee ku heshiisay jiif caaqilkoodii inay si wanaagsan u doortaan, xafladdan u qabtaan, way ku mahadsan yihiin, waa ugu mahadnaqayna.
War in maadeerayaalow, nabad nimankiina halkan dega, reer bariga, reer Sanaaga, halkan maanta waxay joogow, nabadgelyadaa nafi ku jirtaa ee nabadgelyo doonta.
Oo Ilaahay u fudaydiyo, haa, inuu Ilaahay u fudaydiyo. Warkii hore waxaa lagula dardaarmi jiray madax dhaqameedka gacan guran iyo muxuu ahaa iyo go'aan jilicsan iyo gareexo. Maanta waxaynu kula dardaarmaynaa madax dhaqameedka, war siyaasad baanu idinkala dardaarmaynaa.
2 sannadood baan mucaarad noqday, 54-ka sannadood kalena muxaafid baan ahaa. Labadii sannadood macaan bay ku dhacay. Caaqilka waxaan kula dardaarmayaa, war caaqilka taayiradiisu waa xukuumadda iyo dawladdii, iyada ku dhowow.
Jiif caaqilka Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax oo maanta aynu halkan caleemasaarkiisa u wada joogno, Oo si qiimale looga soo qayb galay oo si qiimale madashan loo qurxiyey. Ka soo jeedaa qoys jiraban oo caan ah oo karaamo iyo ururin iyo sharaf iyo diin iyo dadwad leh. Ilaahay inuu hidda raaciyo oo uu reerkii uu ka soo jeeday noqdo baan Ilaahay uga baryayaa.
Kula shaqaynaynaa, waa kuugu ducaynaynaa, Allaha kula qabto.
Aad iyo aad u salaamaya dhaqanka ka yimi galbeedka, iyana waxaan leeyahay nabadgelyada ay noogu yimaadeen in Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha inoo fududeeyo. Dadka inooga yimi dhulka fogfogna aan u dhaga jilicsaano oo maqallo.
Jiif caaqilka waxaan leeyahay, qoys buu ka soo jeedaa dee madax ahaan jiray oo dabadeedna isna wuu shiraban yahay, laakiin waxaan leenahay horta marka hore ducada koowaad waxa weeyaan Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Soco baanu leenahay oo cadaalad iyo nabadgelyo ku sii shaqee. Ilaahay waaxidalaxalkan waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay taskhiir sida wanaagsan ee aakhiro iyo adduunba liibaantu ku jirto ku waafaji.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay oo geestooda hadalka qaatay barasaabka gobolka Sanaag, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, ciyaaraha, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, kuwaasi oo iyaguna doorkooda halkaasi weedhi ay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ma cusbee, shaqada weynala soo hayay maantase, laakiin ducadiisii baynu u fadhinaa. Waxaynu leenahay Ilaahay halkii aad ka haysay meel ka sii sarraysuna ha kugu gaadhsiiyo.
Horena waad u haysay, maantana si rasmiya buu kuugu soo wareegay. Intii hore aad haysana dhaliili kaama raacin. Maantana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu aasto.
Caaqilka waxaan leeyahay, Ilaahay xilka lagu saaray ugu horrayn ha kuu fududeeyo. Ilaahay ha ka dhigo kii lagu barwaaqoobo, lagu nabadoobo, lagu nimcoobo.
Waxaa nabadda lagu asteeyey Xaaji Cabdiwaraabe. Allah waxaad noqon doontaa Xaaji Cabdiwaraabe ninkii bedelay hadduu Ilaah idhaahdo.
Faarax karaamuu lahaa, karaamadiisii Ilaahay wuxuu ku soo wareejinayaa aw Aadanna sidaasuu ahaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu ducaynayaa jiif caaqilka.
Ducada mar labaad aan u ducaynayno waxa weeyaan jiif caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, oo isaga iyo waxa weeyaan dirkiisoo dhan aynu taariikhda ku hayno talo wanaagsan inay lahaayeen.
Kan maantana loo caleemo saaray inuu madaxdeeda ka mid noqdo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wanaaggii hore uu lahaa Alla inuu usii siyaadiyo, xoolihii hore ee uu lahaana Ilaahay u labanlaabo usii siyaadiyo.
Inuu noqdo hogaamiye ehludiinah, ehlu khayr ah, aqoon leh, haga bulshada maanta loo caleemo saaray. Halkan ammaan iyo mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeedinayaa qoyska reer Jaamac Faarax Axmed, caaqilnimadan muddo dheer soo hayay.
Koobaad Ilaahay baan u noqoyaa. Mahadda labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beesha Baha Faarax ee halkan igu calema. Mahadda xigta waxaan u mahadnaqayaa dowladda, wasiirada ee halkan xilliga ay siiyey ee halkan yimi. Mahadda kale waxaan u sii naqayaa boqorrada, suldaanada, madax dhaqameedka, dhammaan ergooyinka dhulka fog ka yimi, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo ka yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad dabadeed, dee hadalkii waa la dhammeeyey. Anigu halkan maanta dee ducadii waa lay duceeyey, aniguna waa ducaynayaa.
Kolley dee waxaanu ku ballan qaadayaa in Ilaahay dee cadaaladda igu soo, Ilaah baan ka baryayaa, Ilaahay igu soo duceeya. Waxaan ku ballan qaadayaa cadaaladda inaan ka shaqeeyo.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.